Markaas aniga aan joogay iyo madaxa shirkadda oo dhan muddo 14 maalmooda ayayna baarayeen. 14-kaas maalmood ayagana 14 qofood meelahaas ahaayeen. Wax alla wixii aan haynay oo record is 10 sano ku dhowaad oo dowladda Imaaraadka aan deganayn markaas ay documentigaas ay qabatay iyo combyuutaradii wixii o dhan ayaa lagu wareejiyey. Wixii mataqaanaa ay baareen, su-aalay naga warsadeen, wax kastaba, transaction kasta iyo wixii dhacay kulli. Nimankii markaa 14-ka maalmood markay dhammaatay, su-aalahooda dhammaysteen, nin FBI a watay. Waxaan aniga su-aal mii furanta idinka le wax su-aalaysa inaa marka ka hore. Wuxuu yidhi, yaa kuu furanta? Waxaa yidhi, hadda waa aragteen documentigii, reality u tagteen, runta ma ka sheegi doontaan arrinta? Wuxuu igu jawaabay, annaga professional people ah ma nihin siyaasiyiin. Marka waxaan ka qaatay technical inay yihiin dad ah oo ayagu aan siyaasad shaqo ku lahayn oo runta mataqaana abaari doona. Runtii sidii sameeyeen 2004-tii meelahaas reportay soo saareen, mataqaanaa 9/11 report yirahdo. Reportkaas chapter kamida 9/11 oo dhan wixii dhacay chapter kamida Barakaat ayay uga hadleen. Ilaa 50 iyo 60 page aan ku malaynaa inay uga hadleen, si fiican u cover gareeyeen arrintii. Waxay dhaheen wax la haayo ma jirto, allegation qaldan waaye. Xataa waxay ninkii markaas treasury secretary ahaa Maraykanka oo yiri $25 million ayaa siiyaan Alqaacida, markay baareen lacagta dhan oo la sameynayaba 1 milyan meelahaas ahayd. Marka waxay dhaheen wax macquul maha, 25 million intay ka bixinayaanba, lacagta meesha ay businesska sameeyaanba 1 milyan waaye. Marka reportkaasay runtii aada ugu caddeeyeen. Markaas waxay dhaheen akhiiran, yani waa niman experts ahaayeen runtii oo treasuryga iyo FBI da iyo hay-adka kaleeta Maraykanka ahaayeen arrinta runtii ka sheegeen. Waxayna wax ahayno ma jirto, yani waxayna heleen all documents oo ay seize gareeyeen anagoo is ogeyn. Mar mar haddii mogta documenti keen lagu yirahdo, waxaa dhici karta qofku inuu wax u laablaabo anagoo ogeyn ayaa nagala duldhac. Markii hore alaabta la qabto oo Imaaraat, dowladda Imaaraadku ay qabatay. Marka waqtigaas kabacdi waa waxba kama, inkastoo reportkaas ay soo bixiyeen nimankaas, haddana waxba maana qaban. Lawyer-aan wax u dhiibnay, waxbay naga hours ayay shaqaystaan. Hours waa taqaan lawyers, hourskaasa lacag laga qaadi, hours kaleeto hours waa daalnay, bis jooga bis intaan ka badan bixin karne. Kabacdi 2007-dii ayaan tagnay Jabuuti. Halkaasaan mataqaanaa runtii ku wareegay. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaan meeshii kula kulmay. Soo dhow waddanka si fiican noogu soo dhaweeyeen. Wuxuu yihi, Soomaalida waddanka inaa yimaadaan doona, adigana waxaan naqaanaa nin oo businessman oo Soomaalida aad iyo aad magac kulena tahay, Soomaalida kale u yeer. Meeshaan ka sameynay xafiis Somali Business Investment Council la yiraahdo. Jabuuti marka joogisteeda khayr weyn runtii ugu jiray shirkadeena, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Joogistaas ayaa keentay in madaxweynaha Jabuuti inuu arrintii markaan u sheego arrintaana jirta uu yidhahdo, bal hadda bal iisu isbeddel ayaan sugayaa administrationka. Administrationka markuu isbedelay arrintii wuu galay dee, Ilaahay waa ku guuleeyey. Liis oo UN-ka laba jeer oo liis waxaa jira oo ay dhahaan Alqaida Committee iyo liis kaleeto la yihahdo Somalia Eritrea Sanctions Committee. Labada kaasaa markii laga saaray kan haddana laga gelishay kana sidoo kaleeto juhdi badan ay ku bixiyeen dowladda Jabuuti, President Ismaaciil khaasatan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa nagala saaray liiskaas. Waxaa soo haray liiskan kaleeto Maraykanka. Liiska Maraykanka waa liis dhib badan, aada u dhib badan. Nimankan treasuryga la yihahdo Dadkii gala waa ku dhintaan. Marka anigu markii dambe waxaa isdhahay maba laga bixi doono. Runtii kabacdi juhdi kaleeto oo dowladdii Xasan Sheikh, prime ministerka, khaasatan qeyb waqtigii prime ministerka u jooga Cumar Cabdirashiid, ayaa ayagana muxaawalo kale sameeyeen. Iyadana waa lagu guuleystay in aniga magaceyga Laga saaro.
laga saaro.
Waxaa ku haray marka oo liiska ku jiray sharkaadkii oo dhan mayna ka saarin. Sharkaadkii maxaa uga saari weyseen? Dilwars waxay dhaheen, okay, ninkan waa fahmnay oo baaritaankii muddadaas badan la baarayey, dowladihii dhammaa oo gobolka waa fahmnay inuusan waxaan ku jirin. Marka laakiin shirkaadkan waxaan u baahanaa baaritaan kale oo yaa iska leh ama dad kale leeyihiin oo La ogaado.
in la ogaado.
Intaasay ay baarayeen. Aduu markii dambe u diqaato waa 2016-kii marka aniga magacayga laga saarayo. Tanna waa 22, maxaa udhexeeya? 4 sano, 5 sano. Kabacdi sidiiyaa marka correspondence lala sameyn jiray. Dowladda President Maxamed Farmaajo ayaa timid. Markay timid dowladda, waxaan arkay prime ministerka Khayre. Khayre marka waa kuley wuxuu la socday, war haye, war ma ku jirtaan weli bahashii liiskii? War waa ku jirta meeshii marka weli alsiin. War insha Allah inta xafiiska joogo waan isku dayayaa inaan insha Allahu aan Aan wax ka qabto arrintaas.
ka saaro.
Runtii waa la socday, waa marow tago iyo marow correspondence la sameeyo xafiiskiisa iyo runtii wafdi Maraykanka yimid halkaa xagga mar ugu tegey. Mar kastaba feedback uu sii jiro dhahay arrinta abshir, insha Allah waxay leedahay rajo fiican bay leedahay. Akhiiran shalay timid arrintaas, rajadaas Ilaahay subxaana watacaala oo soo dhammaatay. Marka runtii prime ministerka waxaan rabay inaan ujeediyo shukri, arrintan hadda uu ku dadaalay, aada u mahadsan yahay.
Marka ma howl socotay oo ka dhamaystiray qaybtiisa is leedahay, mise shaqada ugu weyn waxaa qabtaa leedahay ra-iisul wasaaraha hadda markay noqoto shirkaddan in xayiraaddii la qaado?
Hadda xayraadan shirkadaha ku saabsan, runtii mogtahay isagaa 3 sano hadda waday, 3 sano waday, laakiin de UN kii waxaan waa wax isbiirsanaya oo Chain howlo socotay waa chain oo Jabuuti bilowday, albaabkii furtay, dowladdii ku xigtay ay sameeyeen, xataa dowladii hore runtii khayr xataa Waxba u sugto dowladda Shariif xataa waa isku dayeen.
Howl dheer oo soo socotay. Marka dowladdan waa dhamaystirtay. Aha, in wax ka qabtaan.
Isku dayeen. Marka juhdi wuxuu ahaa runtii Ha, oo dowladdan hadda federaalka hadda joogta ay akhiiran iyaga dhamaystirtay.
Oo waqti dheer soo bilaabay. Dhamaystirtay. Dad badan ayay lacagahoodii uga xayirmeen shirkadda, waad ogtaa markii la xayiray. Inkastoo waqti hore aad soo bilowdeen in aad lacagihii qaar dadka ogeysiisyo aad bixisaan ood warbaahinta dhigtaan, dadkana aad u yeertaan, haddana hawshu ma ahayn mid sahlan oo waqti dhow ku dhammaanaysa. Ilaa hadda intee la eg tahay dadka ay weli lacagahoodii ka maqan yihiin? Maxaase idinkaga qorshaysan?
Horta dadka markii shirkadii la xiraba, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadkii waanu sheegnay wanayaho lacagtii waa gacantiina laga baxshay hal mar. Bangiyaasha lagu xirtay, lacaga soo socdayaa bologareeyey. Marka dadkii horta runtii shukran usoo jeedin lahay awalan qabla kulli shay dadkii Soomaalida ahay Barakaad lacagta dhigtay ama kastamaradii Barakaad wax ku xawilin jiray, shukr wa taqdiir oo soo jeedinaya iyo sabarkay sameeyeen. Dadkii markii dhibaatada dhacday waa sabreen, nama dhibaateynin. Dhibaatadaasa dhacday, haa, waa sabreen. Markii Ilaahay gacanteena wax soo gelshay, waxba markaas oo shirkadda la xiray, lacagtii lahaayaa loo qeybshay oo waddanka taali, Muqdisho taaliya loo qeybshay 25% miya meelahaas kaleeto wax ayaan qaybinay. Gobolada kaleeto wixii sidoo kale waa la siisiiyey. Inta badan Muqdisho badanaa lacagta halkaan iyo Muqdisho Taali.
Taali.
Kabacdi waxa waaye delistingkii hore oo lagu sameeyey 2012-ka oo Barakaad iyo anigaba oo UN-ka markii lagula sameeyey, UN-ka mar daliiska kaa saaraan wixii lacaga lagaa haysto ama mashaakilku haysta oodan safri karin, Wixii ka baxsan Maraykanka waxa waaye waa isticmaali kartaa, lacagahaada waa lagu siinayaa, waa sarfi kartaa.
Waa isticmaali
Marka lacaga qaarkoodaan helnay iyo kuwo kaleeto anagu waxaan aan haysanay aan ku bixinay. Alcumuum, dadka lacagahooda mar hore waqtigaas xataa aan heli lacagtaas 2012-kii, waa dadka lacagahooda waa la siiyey waagaas wixii ka horreeyey ilaa waqtigaas ku dhamaatay, ilaa dad aan weysnayn oo dadkii Meel dad badan lacag ku caawis.
Meelay jiraan la waayo.
Lacaguna waa lacag yar, $1,000, $2,000, 500, 200, 300, 400. Dadkii marka waa weynay dad badan, waxaa dhici karta dadka badan Allah inay dhintay, dadkaas Allah u naxariisto, kulligeen waa soconaa, laakiin intii badneed 90% waa dadkii waa
Waa la baxay. Marka wax hadda Marka dad hadda lacag kule ma jiraan marka laga tago dadka la waayo.
Dad Dadkaa la waayo in yar ah.
Moogii dad kale oo caadi oo lahay.
Dad kaleeto ma jiraan. Iyaga xataa waa raadinaa telefishinadan.
Waa ogna waay TV waa kasii daysaan.
Universal Kasii dayn jirnay iyo
Si guud sharaxaad inooga sii bal as-aaskii shirkaddan Barakaad. Dad badan waxaa laga yaabaa uun in la xayiray inay kusoo baraarugeen ama xaaladihii 20kii sane ku dhawaadka soo socday inay un og yihiin. Bal sawir guud inaga sii sidii aad shirkaddan kusoo bilowdeen. Marka aan dib ugu laabano xilligii la asaasay, waqti duruuf adag dalku ka jiray ahayd, maxaad nooga sheegi kartaa?
Annaga markii hore xawaalad un baan ku bilaabnay shirkaddan 80-aadkii, bilowgii 80-aadkii meelahaas ama dhexdhexaadkii 80-aadkii ayaan bilaabnay xafiis oo xawaalo oo anigii khaas noo ah inaan mataqaanaa ka shaqaysiino. Awal horeeto ganacsata Soomaaliyada aan saaciideyn jiray oo lacagaha u qaban jiray, oo kamid ahaa, Allah u naxariistay, marxuum Xaashi Weheliye. Kabacdi waxay dhaheen naga daay bahashan iyo ma rabno 100 100 iyo 50 50-ka. Aniga markaa xafiis iska furay, waa iska awal iyaga un baan ku saacideyn jiray, markaas bankigan ka shaqayn jiray. Xawaalad waan wadnay, waan wadnay. Telex baa la lagu diri jiray. Telexiskaas ayaa xafiis kale tolan ka furnaay. Dadka markaa oo loo soo diri jiray lacagta Soomaalida, marka waxaa la siinaya hebel hebel oo laga helo telefonkaas. Waddanka telefoona aada u yaraan, 20,000 aan maleyna in ku jirta Muqdisho.
Oo teleefon ah.
Telefon bas. Maanta milyan, dhowr milyan haddaysa, alxamdulilah. Marka dadka Soomaalida waa dad isku xiran.
Marka mobile ma jiri jirin?
Mobile online, 20,000 online meelahaasaa jirtay qiyaas.
online
Marka qofka sheeg telefonkaa leeyahay la siinaya lacagta, telefonkaan gelinaynaa, xafiiskan waa wacayaan. Marka qofkaas aawe, qofkaas maaha guriga annagaa iskale, ha ma taqaanaan? Waa naqaan, hebel miya? Ha. So 20-kaas kuna deriski iyo aqoon iyo qaraabo intaba. Marka telefonka 20-kaas kun dadka loogu kala gudbi jiray. Wax 20-kii kun oo lagu kala gudbi jiray waxaa dhacday markii burburkii markuu dhacay, telexiskii iyo telefonkii wixii dhan
Eber.
Waa la billiqaystay. Dadkii waa noo yimaadeen, waxaan doonayaa inaad lacag noo xawshid. Ma xawli karni, xaggee dhex xaggee dadku arkeen? Aaday dadkii noogu taxriidiyeen, noogu xafiyeen, war lacagtaas si aad yeeshaaba noo gey lacagta, war lacagta, war dadkii oo dhibaataysan yahay oo dhibaata haysa. Waan fakarnay aniga runtii markaas dadka in wax loo qabto unbay iga ahayd. Markaas wax ka hel xataa sidaa dadkan mushkilad u xalisaa aad ii anfacda lacagga fiima bacd. Adiga haddaad wax wanaaga samaysid tanfac aday ku anfacaysa. Arrintan xal see u xalliyaa? Waxaa igu soo dhacday dadkan Soomaalida in lagu raadi karo qabiil, qabiil in lagu raadi karo. Haye, keena lacagta, hebel hebel oo reer hebel ka ah oo reer hebel ka ah. Bas, liiskaa soo qaatay, diyaaradda Jabuuti imaan jirtan soo raacay iyo lacagtii xaggan ka soo qaaday. Wiilashii ka shaqeynaya xafiiskan lacagtii u dhiibay, dadkii way raadiyey, reer hebel mataqaan?
Buugay ku qoran yihiin.
Buuga ku qoran yihiin. Reer hebel mataqaan? Reer hebel yaa yaqaan? Waar ninkaan reer hebel yaa waay yuu ka sii haa, aniga ma ahaya, jilibkaas waxaa waaye xaggaas ninkaasa, ninkaas ninkii loo tagay. Almuhiim, lacagtii aan soo qaaday dadkii waa la siiyey intii badneed. Arrintaas marka runtii waxaa arrin oo mucjizo lahayd. Qur-aanka waxaa ku yaala Soomaalida qabiilka si qadan u isticmaalo in laysku dilo, laysku kala eexdo, laysku baabi'iyo. Laakiin Qur-aanka wuxuu leeyahay wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu.
Litacaaruf waa isticmaala. Marka yani haddii dadkaas uusan jiri lahayn qabiilka, maba la arki lahayn. Marka aayaddaas oo 1400 soo degto ka hor isticmaalkeedii hadda inuu yahay.
Marka aduu ma waddankaa joogtaa mise dibaddaad?
Anigu waddankaan jooga, waxaan joogaa Sacuudi Carabiyan joogaa.
Sacuudi Carabiya.
Halkan waxaa jooga Rag halkan madaxa jooga, Cabaas Allah naxariisan halkan uu dhintay, iyo rag uu la shaqeeya meeshan jooga, raggaasaa.
dad ka shaqeeya.
Laakiin aniga lacagta waan soo qaaday, diyaaradda la soo raacaa iyo liiska lama jiraan wax lagu kala gudbiyo. Anigoo arrintaas alxamdulilah baday socotay, dadkii warqadiyan ka soo qaaday, warqadaan u geeyey haddana qaar London iyo markaas Barakaad isgaarsiin, xawaalada Barakaad waxay ka furneed oo kaleeto markaas London iyo Sweden aan markaas xabsi Bes, meel kale ma jirin.
meel ka furteen.
Ayagana way soo diri jireen adresska. Marka dadkooda markaan u geyno, warqadan ka soo qaadnaa, waa u dirnaa boorsada. Laakiin Sacuudi Carabiya ayay ahayd.
Ayay kuu keeni jireen.
Ayay dubmay, ayay ka furneed.
Ka furneed.
Xooggeeda shirkadda. Dadkii waa markaan warqadihii u geynay aaday ugu farxeen. Dadkii oo warqadaha laga qaaday in la helo aaday ugu farxeen, way yaabeen, see noo soo hesheen.
Waqtigaas marka meeqay qaadan jirtay aada lacagtii soo qaadayso, waxa markeenayso, la qayb Waqti intee laga
Ha, celinayso. Awal hore xawaalada sideeda, xawaalada Soomaalida waxay ku bilaabatay ama toddobaatanaadkii intay Sacuudiga waxay ku bilaabatay niman ganacsataa imaanaya waddanka, dadka uu lacagta ka aruurinaya, liis yaa lacagta u rabtaa, hebel hebel, telefonkaas laga helo, hebel hebel, badeecu gashanaya. Badeecadii markuu gashto wuu soo baxayaa, dadkii uu lacagtii tartiib tartiib u siinaya. Waxay qaadan jirtay bil in dadka lacagtooda gaarto. Annaga waktigan dambe, annaga telexiska markaan gaarnay, telex waxaan one day ama 2 days Ay qaadanaysa.
ay qaadanaysa.
Tan oo hadda kala go'day waxay qaadanaya dadka lacagta in laga aruursho 10 maalmood meelahaasaa la aruurinaya lacagta ama 15 maalmood.
Waa qaadaysaa.
Waa la soo qaadaa, halkaana la keenaa, markaas kabacdi la raadinaa, adigu 20 maalmood, 30 Ayay qaadan jirtay.
Ay qaadan jirtay. Waqti dheer dabcan aad hadda sheegtay ood xilli sideetamiyadii adoo Sacuudiga jooga aad waddankii isku xili jirtay inay dhaqaalihii iyo dadku wax gaarsiiyaan. Marka su-aalaha dadka qaar isweydiin waxaa ka mid ah, Sheekh Nuur waqtigaa waddanka Sacuudiga shaqooyinkuu qaban jiray maxaa ka mid ah?
Ani business man ahay oo ka qabanaya. Marka hore Sacuudiga wax badana soo maray, shaqaalooyin iska xamaara, bangiyaal in kasoo shaqeeyay, waxaas oo kasoo kabacdi marka dambe business ka shaqeynaya aniga, commission agent ahaa, dadka wax ka raba Sacuudiga ayaan usoo diraayay, lacag usoo xawilinayay, waxaas oo dhan ayaan ka shaqeynayay.
Mar haddii xiraaddii laga qaaday shirkaddii Barakaad, dib miyaad u howlgelinaysaan shirkaddii?
Mar haddii alxamdulilah rabbil caalamiin magacii shirkaddii Barakaad laga qaaday, shirkadda waxaan jecelnahay haddii ala yidhaahdo, shirkadda dhibaato weynaa dadka soo gaaray, waqti badan arrintu maqneed. Marka waxaan rabnaa bal inaan isku noqono, sectorska geli karto iyo shaqooyinkay qaban karto aan fiirino, insha Allah dib u howlgelino.
Waay, adiga qudhaada xayiraad ayaa lagu saaray, waana lagaa qaaday. Shirkadda sidoo kale waa la saaray, iyana ugu dambeyn maanta ayaa laga qaaday warqaddii soo baxday. Khasaaraha hantiyadeed ee muddadaa shirkadda ka xayirneed gaaray intuu la egyahay?
Wallaahi nambaro kuma tiri karo. Shirkaddu waa shirkad shaqeynayso, lacag soo saaraysay oo intaasoo kunoo qofood ka shaqeynayeen. Dadkii ka shaqeynayay shaqla-aanta ku dhacday, dhibaatada ku dhacday, annaga madaxda ahayd waxay nagu dhacay, shirkaddii waxay soo saari lahayd oo zero noqday, wixii haystay oo la qaatay, health hazards ku dhacay, waa dhib badana dhacay, badda ma soo koobi karo.
Marka wax tiro koob ma ku sameeyana weli. Waay, magdhow inaad dalbataan ma laga yaabaa mar haddii dhibka intaa leeg laidiin geysta, wixii laydinku eedeeyana laydinku waayo?
Dabcan waxaa waaye markii hadda alxamdulilah maantoo kaleeto, maantoo kaleeto waa dhigi karna war, laakiin awal horeeto waa eedeysana ahayd. Laakiin markii eedeysana ay ka baxdid, xaqa u leedahay kulle arrintaas. Maraykanka mataqaanaa qawaaniintiisa iyo legal systemkooda ayay u noqonaysaa. Marka looyaradeenna iyo waan la hadlaynaa insha Allah.
Iyaad uga mahad celinaysaa meesha maanta lasoo gaaro oo ah in shirkaddii Barakaad xayraaddii laga qaado oo ay nadiif tahay oo wax dembi aan lagu hayn, adigana horey lagaga qaada xayraaddii? Yaad uga mahad celinaysaa arrintaa Ilahay ka suko?
Ilaahi subxaana watacaala ugu mahad celina number one. Isaga lahu lkhalqu walahu lamru. Isaga wax Ilahi subxana wataala uusa amrinin ama oona fasixinin ma socdaan. Uma Bacda dalika runtii waa kuu sheegay albaabka koowaad furitaankiisii runtii dowladda Jabuuti, President Ismaaciil Ayaa iska lahaa bilowgii oo UN-ka.
ayaa iska lahaa.
Su-aashan ka jawaab malahay kabacdi
dowladihii
dowladihii ka dambeeyey qeybay ka qaateen, dowladdii President Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh. Sheekh Shariif iyo
Sheekh Shariif iyo kullu aad iyo aaday qeyb fiican u qaateen. Kabacdi hadda maanta alxamdulilah dowladdan joogta federaal kan President Maxamed Farmaajo uu ka yahay ra-iiska, ayagan qeyb weyn ka qaateen. Ayagaa runtii tii waa kaamileen, way kaamileen. Marka tii treasuryga badan aad u dhib badneed intaba, midii horeeto aniga magacayga laga saaray aad u dhib badneed treasuryga. Sidoo kaleeto aad u dhib badneed UN-ka in laga saaro. UN-ka waxba lagama saari karo haddii dowlad ku diidan tahay. Maraykanka ma ogoleen, laakiin UN-ka marka lagala saarayay, dowladda Jabuuti ayaa Maraykanka si fiican ula hadashay oo marka saas ku ogolaadeen ee cidna iyaga meesha hor fadhiya. Marka wallaahi dadka runtii maanta aan rabo halkan fursadan inaan uga faa'iidaysto oo aan u mahad celiyo dadka madaxda ka ah dowladahaas waan kuusoo sheegay, shacabka Soomaalida meel kasta ay joogaan oo runtii arrintaas dulmi cadaan ah inay tahay ujeeday, oo mar hadda adig madluum tahay dadka dhan baa kula jira, oo aada noogu soo duceeyey, khadamaadkii aan u haynay ummadda aada iyo aad u fahmay macnihiisa markii anagii nagala soo meesha, oo duca iyo mataqaanaa la jiritaan iyo afka iyo adinka intaba nagu kaalmeeyey, noo naseexeeyey, na qabqabsanin, noo sabray. Runtii dhammaan waxay mudan yihiin inaan mataqaana waa mahadsantiin dadkaas dhammaantood aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Way adeega ay shirkaddu qaban jirta ugu dambeyntii maxay ka koobnaayeen guud ahaan?
Adeega shirkadu horta group of companies ahayn, Barakaad Group of Companies. Waxaa ugu weynaa qeybta telecomka.
Isgaarsiinta.
Isgaarsiinta. Waxay bangi oo Barakaad Bank of Somalia la yidhaahdo ayaa jiray. Waxaa jiray qeybta xawaalada Barakaad Money Transfer, real estate and Barakaad Real Estate Company ayaa jiray. Intaasa ugu waaweyneed iyo other servicesna waa wadwadnay runtii, iyo shaqooyin kaleeto badan waan wadwadnay, laakiin kuwaasaa ugu waaweynay iyo shirkada la ta'siisayay oo under Barakaad Consultancy oon rabnay dadka oo maskaxda le Soomaalida In lagu aruuriyo oo marka iyagana ay taliyaan oo business ama ana other idea.
in lagu aruuriyo.
Marka waa
intaas ay
intaas ugu waaweynaa, intaas ugu waaweynaa.
Numberka inta qof ee ka shaqaynaysa xilligaas ma la hayaa ee xayiraadda ku dhacday?
Wallaahi hadda nambarkii ma xusuusto, laakiin dhowr kun ahayn kolley.
Dhowr kun oo qof baa ka shaqaynaysa. Muxuu yahay baaqa aad u dirayso dadka Soomaaliyeed ee aad og tahay inay marxaladaas adag kusoo dulqaateen, adigana aad dadkii ugu soo shaqeeyay ka mid ahay?
Horta Soomaalida waa runtii waa dad entrepreneurs oo aada maskax badan. Burburkii dhacay waxaa waaye waxaan dhihi karnaa khasaare keliya ma ahayn, wax badan ay ka faa'iidaysteen. Dadkii baxay oo dibadda tegay waa dadka maanta Soomaaliya masruufaan dhihi karna. Lacagaha dibadda laga soo diro ayaa waddanka hadda lagu bixiya, waxa la cuno, waxa la xirto, waxa la wato ayagaa bixiya. Marka dadkaas ayaa hadda ay ku xiran tahay. Runtii Soomaalida waxaan ku xafinaa, anigana aan doonaya insha Allah inaan bilaabo qariiban, waxna ka bilaabay hadda, inaan lu ictimaadin lacagtaas oo dadka Soomaalida dibadda ee waddanka wax laga soo saaro, leanno hadda lacagta ay soo diraan yani aad lacag fara badan ay soo diraan, 100 million, over 100 million soo diraan dadkaas. All that money oo halkan timaada waa noqotaa China, Malaysia,
ayaa loo qaadaa oo badeecooyin.
Singapore, Wadamada oo Soomaaliya mataqaana ayaa lacagtii loo qaadaa, leanno cirbad Caano boore, everything waa lasoo import garay, baabuur iyo dhar kulli.
ganacsiga Soo saari kara.
Marka waxaan ku xasinaa dadka oo ganacsatadana Soomaalida inaan wax soo saarno oo beerihii iyo xoolihii lagu noqdo. Aad iyo aad si aan ugu farxay waxaa waye hadda waxaa arkaysaa dad geel xareeyey, ma fahamta? Marka arrintaas waa ku xasinaa. Sidoo kale runtii risaaladan rabo halka inaan ka gaarsiiyo waxaa waaye Soomaalida dad aada u maskax badan waaye, qaraabo wada ah, one family ah, one religion ah, hal isku diin ah, walaalo ah. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Horta runtii xagga businesska karta waa najaxday, laano businesska waddanka dhan waa isku furmay.
Waa sidaas.
Yani waqtigaas xataa dhibaatada jirtay businesska xuduud ma lahayn. Hadda waa ka warhaysaan businesska xuduud ma leh. Inay xagga kaleetana, dhanka kaleetana sidoo kaleeto laisugu furmo, walaalo noqdo, wixii tashwiish iyo jiray horetay bul Allah siiyo. Waa dad muslimiina oo walaalo ah. Waxaan ugu baaqaa in walaaltinimadaas la xoojiyo, unitiga iyo isutagga la xoojiyo, wixii khilaafaad jira la xaliyo, dhan kastaba ahaadee. Taasaan runtii u diraa kitaabka Ilaahayna subxaana watacaala lagu dhaqmo.
Inta ayaan kusoo gabagabeynaa waraysi gaarka ayaan la yeelanay Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale oo ah guddoomiyihii shirkadii isku tegey ee Barakaat Group. Sheekh Axmed Nuur, waqtiga qaaliga waa kaga mahad celinaya sida aad ugu dul qaadatay una jeclaatay, raallina uga noqotay inaad dadka Soomaaliyeed la wadaagto waxyaabaha guud ahaan ku xeernaa shirkadii Barakaat. Aad baan kugu mahad celinaya.
Adiga maad ninkaa mudan.